Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamna khiyaarta meel walba joogtiin, maasha Allah. Maanta waxaan joognaa walaalkeeni geeridii oo xanuunka badneed, walaalkeeni Awees oo ku geeriyooday magaalada Toronto. Ilaahay sabar iimaan Ilaahay anaga wada siiyo ehelkiisi, qaraabadiisi, familkiisi, dadkiisi. Aamiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay gacanta ka saaro.
Aamiin.
Ilaahay qalbiga Allah ugu dhigo. Asigoo kale adduunkan uu ka tagay, laakiin qalbigiisa ayaa yeelay.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbo maalintiisa u dhimanaa. Ramadaana lagu jiraa, guys. Insha Allah abtigeena u duceyno.
Man maata qaamat qiyaamatuhu. Markii qofka inta la geliyo qiyaamihiisa istaagayo. Wuxuu yihi: waman lam yanju, ninkii inta Ilaahay ka badbaadiyo, famaa bacdahu aysara min, waxa kale dhan waa fudud yihiin. Maxsharkii, siraadkii, kulli Ilaahay waa fududaynaya. Waman lam yanju, ninka aan inta ka badbaadin, wamaa bacdahu asharu min, waxa ka dambeeyaa ka daran. Ikhwaanii, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa noo sheegay godkan yar qofka mu'minka waa loo waasicinaa madda albasar, inta ishiisa ay qabatay la waasicinaa. Markaasaa wayunaadii munaad, waxaa dhawaaqaya malag, waxaa la leeyahay: afrishuuhu min aljannati waalbisuuhu min aljannati waftaxuu lahu baaban min aljanna. Ilaa qiyaamo ay ka dhacayso qofku wuxuu ka arkayaa jannadii, ehelkiisii iyo meeshii. Inta waxaa kugu wehelinaya keliya waa camalkaaga saalixa ah. Imagine salaaddii aad soo tukatid, aad tukan jirtay. Wallaahi qofkaan tukanow, qofkaan tukanow, khataraa ku jirtaa, diintaada khataray ku jirtaa, iimaankaaga khataruu ku jiraa. Aniga adduunyaana mashquulisay,